Wuxuu ku turjumayaa caruusada yar ama boombalada yari si carruurteennii u keergarano, maadaama anigu hooyooyinkii ama macallimiintii qaranka oo sanadada dambe si laynagu daydo, maadaama ta sanadkii ugu horreeyay ama marka imika indhaha dadku qabanayaan uu qof walba qoslayo idiin.
Ubaxay, maanta maxaad kaga qayb qaadanaysaa tiim ahaan?
Awalan anigu waxaan ka soconaa kuliyadda tababarka macallimiinta qaranka Somaliland. Waxaanan maranaa xuska dabaaldega 34aad. Waxaan nahay macallimiintii qaranka. Waxaan kala soconaa anagu waxaan wadnaa student cares baan wadnaa ama barbaarintii ubadka. Wuxuu ku turjumayaa caruusada yar ama boombalada yari si carruurteennii u keergarano, maadaama nahay anigu hooyooyinkii ama macallimiintii qaranka oo sanadada dambe si laynagu daydo, maadaama ta sanadkii ugu horreeyay ama marka imika indhaha dadku qabanayaan uu qof walba qoslayo.
Soo dhaweeda. Maanta waxaad ujeedaan 18-ka May, maalintii nadaafadda annaga noo ahayd, laakiin argixisada SLM wixii ay hub lasoo bandhigi jiray, wixii ciidamo lala dabaaldegi jiray, maanta islaamihii waxay wadaan dhooli ama waxaana u taqaanaan caruusada ilmuhu ku ciyaaro. Baa intaa gaadhiyaashii ilmaha loo soo gaday, gaadhiyaashii ilmaha inta loo soo gaday baa lagu riixayaa. Reerkii noloshoodii waxay ku dambaysay inay caruusad ama dhoolii, qofba siduu u yaqaano, intay gaadhi ku ridaan, gaadhiga ilmaha yaryar ku ridaan, inay ku riixaan, inay hee ku riixaan, ay dhahaan: "Maxaan ku maadaabaanu nahay barbaarinta ubadka, maadaabaanu nahay barbaariyihii ubadka." War barbaariye ubad ini kama ahee, ma waxaad kusoo dabaaldegtaan baad weydeen? Ma wax aad ku dabaaldegtaan baad weydeen? War hoog iyo ba' baa reerkii ku dhacay. Reerkii jab iyo halaag baa la kulmay. Reerkii waxay noqdeen reerka keliya ee guri madoowi ku dumay, guri baa dusha kaga dumay. Kii madaxweyne ku-sheegina meel buu ka qudbadanaya, wuxuu leeyahay: "Aniga qarankii ee barida weynaa ee SLM, aniga Muuse Biixi wixii ku dhacay makhraati baanu ahayn." War ninku run badana. Haddee makhraati baad u ahaydeenoo Muusena isagaa ka dambeeyey, adiguna waad isu cabitumaysa dhulkii laydinku jiiday, inaad maxaan kuusha darbiyada madaxyada ku garaacanaysaan, inaad rafaadsan tihiin, inaad hoogteen oo ba'deen waa is ogtihiin. Saasoo tahay ilaa hadda waad sii halqantaagaysaa. Waxaad leedahay: "Dowladda Soomaaliya annagaa garab istaagayna." Dowladda Soomaaliya adaaba qarxinaya, adaaba bumba iyo qarax iyo miino la daba taagan, adaaba dhibaatada ku wade. Horta bal waxaad tarta iska badaayo, qof isaga ku dhibaataynaya maa wax kaa saacideyn karo? No, adaaba dhibkii ku wade. Dhibkan aad leedahay waaba ka saacideynaya qofka ku wada oo ololinaya oo hooyooyinka laynaya oo hooyooyinka qarxinaya oo hooyooyinka dhibaataynaya ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, waxaan Hargeysa ka ahayn iyo Burco. Sow adiga maaha? Sow adiga maaha Cirow iyo Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Handaraab iyo wixii lamidaba? Sow adiga maaha? Maxaad iskaga dhigaysaa mid, maxaan ku sheegay, ceebka saliina, mid Soomaalida dhibkeedu dhibayo? Maxaad iskaga dhigay? War waa layni yaqaanaa, waxaa tihiinba waa layni yaqaanaa. Ama isqariya ama ha isqarinina ama isbaalkiyeeya, waxaa tihiin uun dad la yaqaano. Isaaqow, dadka argixisadu kasoo alkunto unbaa tihiin. Maantana idinkii waa marka waxaa tirahdeen waa markii noogu dhoweyd aqoonsi inaan helo, waa markii idinku fogeyd. Idinkii baa jamhadaa, idinkii baa Habar Jecel kusoo biiraysaa. Maxaan kuu sheegay? Ay leedahay Khaatumo, ay baryootumaysaa Khaatumo, garhka saas u haysaa: "Khaatumooy, Khaatumooy, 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 xataa xildhibaana sii, Khaatumayna soo dhaweey, Khaatumay aanu kaa mid noqono." Khaatumana ayadaaba isku filan, ayadaaba hii isku filan. Laakiin Khaatuma waxay ku wanaagsan tahay waa dal Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed. Wixii Soomaalinimada jecel way jecel yihiin, way soo dhaweeyaan. Wixii Soomaali ku faana waa la faanaan. Wixii Soomaali calankeeda ku dabaaldega waa la dabaaldegaan. Wixii Soomaalinimada laabta ka jecel yaa waa la wataa. Laakiin haddaad cadowga Soomaaliyeed tahay, wax ku raba male. Haddaad Soomaali neceb tahay, wax ku raba male. Haddaad annaga neceb tahay, annaguna ku necebna. Haddaad Soomaali diid tahay, annaguna SLM diid iyo argagixisa nacayb baa naga buuxa. Iyo wixii maxaan kuu sheegay Hargeysa iyo kasoo askumo oo Soomaali neceb. War annaga wixii qaranka Soomaaliya jecel, wixii Soomaali ku duulo, wixii Soomaali dhiiggeeda iyo calankeeda buluugga ah ee buluugga ah jecel waanu jecela, laakiin wixii Soomaali neceb waa necebnahay. Ku darso oo maanta xuskoodii wuxuu ahaa waa caruusadahaas.
Naagahoodii, dumarkoodii intay calankii xumaaye goorgarada soo xidheen, saas iskugu soo jeeni qaareen. Yaa calankii xunkaa ee goorgarada intay isku soo jeeni qaareen oo caruusado isla soo dabagaleen oo gaadhiyaasha ilmaha loogu talagalay carruurta. Weligay ma maqlin gaadhiyaal carruur. Waa geel, waa dameero, xataa faras ilaan calanka faraska dameeraha dameer ay dhahayeen reerku iyagaa dameero wata, dameero baa lagu xira. Calankii tawxiid ku yaalay baa xawayaan bahaayina oo aan waxba ogeyn, ama geel ha ahaado, ama ari ha ahaado, ama lo ha ahaado, ama dameer ha ahaado, lagu soo xiray. Waxaa lagu soo xiray lo iyo geel iyo dameer calankii tawxiidku ku xidhnaa oo lalahaa dadka bini-aadanka oo shacabka aba yaysan, maxaan kuu sheegayay, xiranin oo ilmaha ayaan loo xiran wixii calanka tawxiid ku yaalo bay maanta ku dabaaldegayaan, ayagoo dameero u xiran yahay, ayagoo geel kusoo kor kasoo saaran. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka marka diintu ku yar tahay, ayaga dhanba iska fudaydkii iyo qaadkii iyo qamradii iyo balwadii maskaxda ka gashay. Waa saan oo kale, waa saan iyo wax la halmaala, waa sidaan iyo sidaa aa u jeedaan. War Soomaaliyey, horta dadkan wax qabsada ma laha, wax qabsada ma laha. Iyaguna isma qabtaan, isma celiyaan, aqoon celisa ma laha. Sababto ammaanta anigu haddaan iyagahay ma dabaaldegeen, banaana uma soo bixin. Sababta Burco lagama dabaaldegin maanta. Burco magaalo waxay Habar Jeclo lagama dabaaldegin, saa ujeedaan. Waayo, maxaan kuu sheegay, dad baa daraad lagu laayay. Faysal Cabdi Bootaan oo Laascaanood ku xidhan baa Burco dad loogu laayay daraad. Adeer Faysal baan rabnaa, adeer Faysal dad baa haystaa. Dadkii timaha rastada lahaa ee geesiyaasha ahaa ee Soomaali, maxaan kuu sheegay, ka fiijiyey nimankii la dhihi jiray Ingiriiska dabada qori kala dhacay baa haysta oo gacanta ugu jiraa. Maantana shaqadiisuba fududanaya Faysal Cabdi Bootaan iyo wixii la halmaalay iyo wixii xabsiga kula jirayba. Maanta wixii dhar maxaabiis hadday tahay, wixii musquulo hadday tahay, wixii gudaha qolalka oo maxaabiista hadday tahay, maanta hadday baxsan kari waayaan, weligood ma baxsan karaan. Maa hadday tahay, maanta saasay usoo kiliin gareeyeen. Isaga waxaaba ku qornaa dhowr iyo 20 qol Faysal Cabdi Bootaan, oo hadday dhar tahay, oo hadday gidaar tahay, oo hadday daaqada tahay, oo hadday musqulo tahay, hal mar buu saas usoo leefo. Ninka naag baaba laga reebay, ma istirahdeen, ninka naagahaan baa laga reebaya. Markaasuu markii dambe kor u baxay oo kiliin gareeyey meel walba, saas usoo kiliin gareeyey Faysal Cabdi Bootaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, ninkan aad uga mudaharaadaysaan Burco, Laascaanood buu ku xiran yahay. Suu kusoo baxaana hadduusan cimri xarig noqon, toogashuu noqonaya. Waayo, wuxuu galay dembiye aad iyo aad iyo aad iyo aad dhul islaam iyo dhul gaalba kabaa'ir weynka ah. Diinteen islaamka haddii loo fiiriyana, dhiig buu galay, dad buu laayay, dad buu gurigooda kusoo doontay. Qofkana marka aad si kama a isku dishaan, ama sidii laba qof isku qabataan, ama sidii aad isku qabataan, iyo marka aad hoygiisii uu Ilaahay ku abuuray kusoo weerartid oo iska kaa difaacaya, kala laba dembi bay tahay. Marka dad buu guryahooda kusoo weeraray, dad buu dagaal kusoo qaaday, ayaguna waa iska caabiyeen, waana xidheen, kuwana waa laayeen. War aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijka inoo sheer gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Halkan waxaad ka aragtaan Isaaqii maanta inuu caruusadiyo dhooliyo ku dabaaldegayay oo gaadhiyaasha ilmaha weliba loo soo gaday. War aad ayaad mahadsantihiin, barnaamijkan inoo sheer.